Dhegeyso, ninkan qaadkiisa adarka caliya xoolihiisa u geeyey.
Dee naag anagu dee naag lama sheekaystee.
Kowdhe.
Waxaan maxay rabta carab dheera.
Waar dee day afxaarow, idhegeyso, runtan kuu sheegayaay.
Anaa kuwasa
Day Daaradu adiga la nin wuxuu ahaa Habar Jeclaa
carab dheeridii.
Challenge-ga buuxiyi bal,
jeclidaa inaad Daarood
Nin baan la sheekaysanaynaa,
challenge-ga intuu socdo.
jeclidaa inaad Daarood noqotid dee inaad rig caliya dad haddaad u baahan tahay sharci waan ku siinaynaa, qaxooti baanu leenahay, ma garanaysaa?
annana waa isnanaa, samir ma lihin. Walaalo, walaalo, xabiibiyey,
War xabiibi hay oranin noocaagoo kale.
samir aan kugu dhegaysta ma lihi.
Xabiibi intaa u noqon lahaa qabriga Ilaahay geliya wayahay.
Wadadrad
Daarood haddaa afka kala bixi weysid qalbiga iyo qulubta lagaa waseeyaa oo wallaahi oo bilaahiya. Joog, nacalad baa kugu taala.
Haye, waa maqlaysaa.
Joog, joog baan ku joog, joog, joog.
War ma maqlanayo, muud baan iska saaray anigu dee. No, waxay caayo bay doonaysa.
Itaaliya joogtaaye, joog, Itaaliya joogtaaye.
Nin baan la sheekaysanaynaa, way kugu soo cararaysa.
Sharaabka Talyaaniga inuu kaa tambadiyey waa ku ogahay.
Hadhow markaan caydana waxaa la odhanaya naag Daarooda Burca TV caay.
Daarood dambe aa kaa maqlo Burcay haddaa nin raga tahay. Car, car, daar dambe aa kaa maqlo, car wir.
Walaal, hoos qalan baa tahay, hoos qalan. Anigu hoos qalan kalama sheekaysto.
Hoos qalan aniga haddaa ay adigana sintuga dhiibataan, nacalad baa kugu taala.
Waa kana gabartaasaan ku karbaashaysaa, gabar baasaan ku karbaash. Haddii aniga kugu darsoomo
Waa kaa
Thank you, thank
madaxa go'a.
codweynahay waryaa, maxaa ka hadlaysaa?
you, Arish.
Waa kaa codweynahay.
Thank you.
Qabiilkana wadwadada Habar Jeclan daha ceebaynan adarka caynima sharaf laa ka dhasho noocaa oo kale kama dhalan.
Waraadi waxaan wey qaylo bay kula imanaysa. Be anigu haddaan eey u baahnay gurigaan ku soo xidhan lahaa, abaha lacala ku yaalla shabag baan siiyaa habeen oo dhan lama qaylo odhan
Waar garaclo banaanada laga soo qaatay baa tahay. Daaro dambe afka kusoo taag, ilaah baan ku dhaartay bitari waftada lagaga xaraynaya.
laga tagnaya.
Nacalad baa kugu taala.
Waaweynka cabsi waay.
Maxaa ka hadlaysaa?
Markaad caydana waxaa la odhanaya gabadh buu caayay ninkii Burca TV.
Noocaagoo kale waryaa nin ahaan ila hadal, nin ahaan ila hadal, nin Daraawiishaa kula hadlaya, nin reer Hagaraan kula hadlaya.
Naadigan TV-ga walaal ha iga wasaqayn,
Waryaa soo wada bax.
TV-ga ha iga wasaqayn, war TV-ga ha iga wasaqayn,
Iskensi, iskensi waryaa, iskensi. Wallahi bilah waa kaa xiniyo weyne oo tallahi waa kaa sidaan kaaga cod weynahay.
walaal, TV-ga ha iga wasaqayn. Ummad baa daawanaysa, 200 qof baa fiirsanaya. Darwiish haddaad garanayso ama aad taariikhda raacdo, Darwiish waxaa la odhan jiray nin Habar Jeclaa, Maxamed Darwiish baa la odhan jiray.
Ma nin awoota jeclaa lii jiray, awoota jecel.
Baqbaq allabaay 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 u waash.
Marka Daraawiish waxaa lagu aasaasay nacas indhala baa tahay.
Sharaabka Talyaaniga ka tambadiyey miyaa? Laa ilaaha ila Allah.
Ma awoota jeclaa lii jiray.
Daraawiish waxaa lagu aasaasay,
Daraawiish waa Dhulbahantaha.
Daraawiish waxaa lagu aasaasay beer.
Waa-ayey oo de Burco inaad Dhulbahanti noqotid waa rabtaa, ma iska noqotid abu?
Taariikhda soo guro, taariikhda eeg, waad qayishaa maalintii markaad fadhida aad qayilayso, laabtoonka gal, Daraawiishta reer walba ku qor, taariikhdeeda soo eeg.
Dhageyso, aniga mi baraysa, adaan ku baraa. Dhageyso, ani adaan wax ku baraa.
Daraawiishta.
1920-kii fiiri.
1900, kun sagaal boqol ma kun sideed boqol iyo labaatankii dheh.
War bal suga, bal waa Google garaynaynaa daraawiishta waxay ahaayeen baan sheegaynaaye.
1820-kii.
Daraawiish. Thank you, Ayisha.
War sheergareeya dadka geeskayga jooga oo sheergareeya shaashada taabto ku duula waxa duula buufiya cayaanka.
Markii dowladdii la isku keenay waa Daraawiishta ahayd.
Daraawiishta. What does daraawiish mean? Okay, daraawiish.
Sawir baa maalin dhaweyta waxaa la wareejinayay garaadada Dhulbahantoo tukanaya iyo nin Habar Jeclaay oo niman Habar Jeclaa salaa tujinaya oo la yidhaahdo Sheekh Bashiir oo gobolka lagala soo baxay oo taariikhda iyo wixiiba ay hoostiisa ku qoran tahay.
Waa mujaahidiintii. Kaale, adiga waagaas maba joogine.
Intaa sawirkii la soo jirjiray ayaa been lagu sheegaynaya.
Dhageyso, adiga waagaas maba joogin be.
Marka ummadda waa kanoo kale.
Dhageyso, Etoobiya joogtay.
War adigu daar qaniyo ninkan ma igu daysida bu.
Ingiriis buu joogaa, Ingiriis buu joogaa, wuu iska qayilaa, geeridii nebiga ma oga, cagcag buu reerkiisu ahaa, Soomaali ma yaqaano.
War qani i aamo, qani i aamo raaxays.
Raxmad maxay ahayd marka?
Waa gabartii 15-ka sano jirtay nii aamusiisay, ninkoo dhan naagihii dhan soo baxeen.
Yes, habaryartay Raxmo alle cisig.
Kasoo qeylisiisay.
Inantiira yiriiska mid sheegi.
Dee ninkoo dhan baa nigi qeylisiisay.
Waan ku
Dee annagoo markaa ayaa
Ninkoo shaaq siiyin.
aduu markaa maxaa tahay? Xaarkiisaa qabatay aduu.
Nin Daraawiish baan ah, Daraawiish.
Haa, shalay Habar Gidir uu ahaay, hadda wuu ka soo tegay, daraawiishtuu noqday.
Aniga laandheer weya ninkan waa hal mar meesha hore ku galaa.
Had Daraawiishiya.
He's everywhere, he's everywhere.
He nah, he chilling. Isaga xaqu u heliyaa.
Anaga calanka buluuga,
Aroor kale adigoo
Qani.
calanka buluugaan daba socnaa, calanka buluuga.
isaaqaya anaa ku arkin.
Calanka buluuga.
Ah.
Calanka buluuga.
Aroor kale adigoo isaaqaya anaa ku arkin, walaal. Cadacday
Haa, birina wuxuu leeyahay calanka Somaliland baa wataa.
Yaa.
Shaashada inoo diraac.
Adiga.
Ma hadda soo yaraatay Somaliland, waa soo yaraatay, Laascaanood way ka baxday. Ya.
Hay.
Maxaa la khariidadii dhan wataa ba, alxamdulilah, waa soo ceshanay dhulkii. Sool, Sool iyo Sanaag waa soo ceshanay.
Oo soo qaadata. Intee ka soo gaday? Dukaamada Soomaalida ka soo gada miyaa kaasi?
May hadiya lagu keenay.
Waa actually nice, qurux waaye.
That's beautiful.
Waa soo ceshanay walaa.
Guys, noo ciyaara aniga garaadka 5,000 aan ku kala badinaynaa insha Allah, guul baan rajeynayaa.
5,000 aan ku kala badinaynaa. Meeshaan.
Markaa haddii la kala badin waayo waa iska hubsasi.
Burco.
Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Sool iyo Sanaag waa soo ceshanay.
Sax.
Calanka Daraawiish baa laga taagayaa intana kii Somaliland. Haddaa kirif sii keentin intaan sii gelina wallahi waan ugu yeerayna.
Maya, kaasna waa ka taageynaa, ka Soomaaliya ka taageynaa kaas.
Intana waa ka taagayna, waa dhamaatay.
Ah,
Ilaahay ku naxariisto.
Togdheer.
Awood.
Waxaa la yidhi nin waxaa maqli jiray.
Markaas qaxooti aa naqanaysaa, qaxooti baasboor ma ku siinayna.
Dameer dameer xaggii loo kaxeeyaba waa loo rartaa.
Si mana ii shargaraynaa hal mar xitaa guusha ayay xarotee.
Bal qariirad buu iska sitaa, weligii deegaankan muu tegin, garan maayo qof tegin, garan maayo qof ku dhex nool, garan maayo. Google kunbuu ku search gareeyey qariiradiiba meelahan dukaamada Soomaalida ka soo qaatay. Deetana anigu maxay ahayd markaas Sanaag maxay ahayd?
Warniyo qaxooti baa tahay.
Sool maxay ahayd?
Fiiri hadda adiga wax ku sileed wax toosileed ama laandheere ahaa leh way kaa muuqanayd baahi qaxooti nin waddan hadda soo galay oo agtahay, ma fahamtay?
Waa ku salaamay, soo dhawow.
War horta eeg, Sool iyo Sanaag maxay tahay?
Simanay waxaa ku dhiibayaa moderation.
Yaa dega?
Wallahi qaxooti aa ogtahay.
Shaqayso, shaqayso.
Sidee loo degaa?
Siman.
Ya.
Sool iyo Sanaag yaa dega? Xaggay ku taallaa?
Warsangeli ilaa waxaa degaan iyo Daraawiish Dhulbahantaa.
Simanay, shaqayso, shaqayso xabiibi.
Waaye Sanaag ninka maayarka 30-ka sane ee
Asxaabe, iisoo xareeya guusha hal mar idinka horaaliya, please and please and please. Haddaa awoodin inaa iisoo xareysa.